Ku dagaalamay oo markaa ka dhiidhiyey qusulkii markaa joogay iyo qusul ku-xigeenkii Maxamed Cumar Gaange iyo Muuse Xirsi Faahiye iyo aniga oo xaaskiisiiya. Waxaan idiin sheegayaa, walaal, dhibaatadii ay halkan ka dhacday sida ay noo taabatay. Waxa lagu xidhay ninkaygii anigoo uur lahoo 7 bilooda oo gabadhaan uurkeeda le Ubax Muuse. Waxaa kale oo lagu xidhay ninkaanoo Abshir Muuse ah oo isagoo 1 sano iyo 1 bilo jiray xabsiga la geliyey. Laakiin wixii Ilaahay qoray cidna baajin mayso, geeridu waa xaqna, waliba uu dhimanayaa. Waxaan idiin sheegayaa laakiin, walaal, qofku wuu dhintaa, laakiin taariikhdu ma dhimato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh, diblomaasiyiinta, mudanayaasha, marwooyinka, dhalinyarada, wariyaasha ka soo qayb galay maanta oo ah maalin aad iyo aad qof kastoo Soomaali ah taariikh u geli doonto, maalin muhiim ah. Saa ogtihiin, bishii 7deedii sanadkan, bishii December 7deedii 2010-kii, waxaa inoo suurtooday, mahad Ilaahay ka sokow, in goobtii aan ku lahayn halkaan oo hadda idinka aad joogtaan inaan soo ceshanno oo aan helno. Mahaddaas waxaa iskale saa taariikhda saad u ogtihiin saa u dhacday, Ilaahay ka sokow, dad fara badan oo ay ka mid yihiin, Ilaahay ha u naxariistee, safiirkii noo joogay Jabuuti Muuse Xirsi Faahiye iyo Maxamed Gaanje iyo dad fara badan oo ganacsato Soomaaliyeed iyo Soomaali fara badan oo halkaa Nairobi deganaa isku tagay, lacag arooriyey, abukaataale qabtay, maxkamaddii furay, ayagana mahad gaar ah ayay leeyihiin. Waxaa kaloo mahadle judge-ka Maxamed Ibraahim Axmed Isaaq iyo abukaatayaasha iyagana sidii mataqaanaa volunteer-ka ah arrintan u galay, xoogga saaray, mataqaan nagala shaqeeyey arrintana bilaa.
Tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxay ahayd dhacdo aad iyo aad loogu farxay oo toddobaadkii tegay iyaduna mar kale magaaladaasi Kenya, aan idhaahdo waa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyo guud ahaan Soomaalida adduunka ku dhaqani ay aada ula dhaceen wixii ka dhacay magaalada Kenya ama waddankaasi Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi. Waa safaaradii Soomaalida oo dib ugu soo laabatay mar kale gacanta dadweyne Soomaaliyeed oo aan filayo inay tahay mid lagu farxo, maadaama waddankii isagu u burburay, islamarkaana ay ugu dambeysay dowlad dhexba 91-kii, islamarkaana aalad walba iyo meel walbo ay ummadda Soomaaliya hanti u tiilay aad moodayso in halkaa lagu kala qaatay ama lagu kala qaybsadayba. Ha yeeshee tani waxay ahayd midii ugu dambeysay oo gacanta lagu dhigo, islamarkaana uu soo dhiciyo ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Americo, isagu ah safiirka Soomaalida u fadhiya waddanka Kenya, iyo weliba qunsulkiisa Edson iyo dadweyne kaloo fara badan oo Soomaaliyeed uu hantidooda iyo waqtigoodaba ku bixiyey sidii safaaradaasi mar kale ugu soo laaban lahayd gacanta bulsha weynta Soomaaliyeed. Calanka ayaa laga dululay. Waxaa iyadu khudbad saraaxad leh halka iyadu ka jeedisay Seynab Cusmaan Maxamed oo iyadu ahayd xaaskii hore ee ambashatorkii geeriyooday ee waddankaasi Kenya. Waa dowladda markaanu lahayne, waa inta safaaraddu aanay gacantu ka bixin, oo isagu lagu magacaabi jiray Muuse Xirsi Faahiye, Rabbi naxariista janno ha ka warabiye. Caruurtiisii iyo weliba dhacdadii iyo dhibkii loo soo maray ee ka faallootay. Markii ugu dambaysayna barbaarta gaashaaman ayaa halkaa isugu yimid. Wufuuddii halkaa isugu timidna waxaa ka mid ahaa Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Professor Dalxa iyo weliba danjiraha Talyaaniga u fadhiya waddanka Kenya oo lagu magacaabo Stefano, iyo weliba madax kaloo fara badan. Iyadoo markii ugu dambaysana aad indhihiina ku daawanayseen iyadoo markaa la suray calankii buluug ahaa ee xidigta cadi ay dhexda kaga daabnayd, oo aan filayo dadweyne fara badani inay markaa la ilmeeyeen, idinkoo guryihiina fadhiyana aad farxad markaa aad la ilmayseen, sidaan filayo maalinimadan ama habeennimadan caawa. Som TV Seattle Washington. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkani fari kama qodna. Waa Mustafa ayaan ku wareejin doonaa markana iyo weliba taakuleyntii markaa loo fidinayay gabadhii yareyd ee dhibaatada lagu geystay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waa gabadha iyadoo markaa lagu magacaabo Faadumo, oo aan filayo iyadoo 17 jir ah dhibna halkaa lagu geystay ama saygeedii uu dabqabadsiiyeyba. Haddaba yaa u gurmaday, yaa u istaagay? Sida barnaamijka ugu horreysa ad arkayseenba, Doctoresa Xaawo Cilmi Xaawo Cabdi waxay ka hadlaysay in la iscaawiyo, waxna la istaro, islamarkaana in lacag un aana la isin, laakiin qowlka iyo ficilka iyo xoogga wax laisku taro oo wax laisugu qabto badda dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyadu markaa jaamacadaha waddankan aanu ku noolnahay ee Maraykanka, khaasatan magaalada ama gobolkan Washington, magaalada Seattle, Washington, ayaa iyagu istaagay, u gurmaday, isla markaana guryaha usoo gargaraacay. Bal haddaba barnaamijka heerka u marayo iyo weliba aynu daawano Mustafe iyo barnaamijkaasi intii ka hartay. Daawasho wanaagsan.